Halkan waxaan kala hadlayaa dowladda SSC iyo shacabkeeda. Waxaan la hadlayaa dowladda SSC, mudane madaxweyne Cadow Firdhiye, adiyo xukuumaddaada. Waxaan u sheegayaa nimankaa aynu dariska nahay wixii ina kala soo dhex maray ama aynu maxaan kuu sheegaye kala quusannay, rabbina waa ogyahay, islaamna waa ogyahay. Mudane madaxweyne, nimankaa Gooja Cadde ayaynu ku kala baxnay. Mudane madaxweyne, 9 bilood bay magaalada Hoobiye ku garaacayeen. Jaaniskii aynu nimankaa Gooja Cadde ku kala baxnay ee Burco loogaga aari lahaa Laascaanood, mudane madaxweyne, idinkaa is hortaagay. Mudane madaxweyne, ilaa iyo maantii nimankaa collo waa col, nabadna waa nabad. Ilaa iyo maanti iyo maantoo soona oo ay maalintii Jimcaha aad Buqdharkayn ogeed waxay ka dhigeen weerarkay soo qaadeen, ilaa iyo maanta wiil qalasa ayaa wuxuu ku dhimanayay, mudane madaxweyne, bilaa macne ayuu ku dhimanayay. Waayo colaadna waa colaad, qofku markuu colaad galo dee waxbuu iska celiyaa, markuu nabad tahayna waa nabad. Mudane madaxweyne, waxaa weeye maadaama nimankaa wax nabada ayaan inoo dhex oolin oo halkaa 500 kaga xoraysan tahay, iyagu waxay urursadeen waa waxay darisyada iyo meelaha ka urursadeen. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa adiga iyo xukuumaddaadaba, mudane madaxweyne, xuduudka SSC Khaatumo, mudane madaxweyne, inaad dayacdeen adiga xukuumaddaada. Mudane madaxweyne, waxa weeye nimankaa waynu kala quusannay waana kala baxnay. Mudane madaxweyne, nabadda nin walba danbay u tahay. Xilligii Ilaahay nabad keeno ha la gaadho. Mudane madaxweyne, inta ay colaaddu taagan tahay waxaa lagaa doonayaa xuduudda SSC Khaatumo ay leedahay gacan bira inaad ku qabato. Mudane madaxweyne, Buqdharkayn haddii la dumiyey, maxay ku dhacday, mudane madaxweyne, inuu geeloodu iyagoo nimankii qoryo sita intay shaadhkii dowladda intay soo bixiyeen oo shaadh shiciba gashadeen? Mudane madaxweyne, waxaana markhaati kaaga ah SSB iyo SS 9 iyo miyuu wixii ahaa SSB SS 36kii waxay sheegayeen. Mudane madaxweyne, waa dowladdii oo shaadhkii kuu bixisay oo shaadh shicib kuu soo gashatay, markaasay isu bixiyeen 36 iyo SSB iyo. Mudane madaxweyne, dowladdii oo shaadhkii intay shaadh kuu soo gashatay ayaa intay soo geeloodii iyo adhigoodii xoolahoodii iyagoo qoryihii wata inay intay Buqdharkayn yimaadaan tiknikadiina daba taagan tahay. Mudane madaxweyne, adiga maamulkaaga maxaad indhaha isaga ridaysaa? Waa arrin khalada. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay nimankaa meeshii aad kaga soo hadheen, waad ogtahay xuduudkeennu waa ilaa Libinta Gaataran, waa ilaa Libinta Gaataran. Meeshii, mudane madaxweyne, aad u ogoshahay oo aad, mudane madaxweyne, kaga soo hadhay, nimankaa hadday far ka soo qaadaan, mudane madaxweyne, waa in Hoobiye loogu jawaabaa. Mudane madaxweyne, nimankaa maynan miyaynu heshiin? Ma nabad bayna dhex martay? Waad og tahay halkaasaa 500 kaga xeraysan tahay. Wixii ina kala dhex maray Ilaahayna waa ogyahay, inana waynu ognahay. Mudane madaxweyne, maxay markaa ku dhacday in geeloodii iyo xoolahoodii ay inoo yimaadaan oo geeloodii iyo xoolahoodii dhulkeennii yimaadaan oo daaqaan? Mudane madaxweyne, ma daaq ba inaga dhexeeya? Ma maxaan ku sheega xoolaha isugu keen darsama inaga dhexeeya? Mudane madaxweyne, sow maad ogeyn geelii bari ka yimi, Harti ka yimi, inay Buqdharkayn ku dhacayeen oo salinta ku dhacayeen oo rag ku dhinteen 10 gaadhaya? Mudane madaxweyne, raggu muxuu u dhimanayaa? Raggu, mudane madaxweyne, raggu muxuu u dhimanayaa? Raggu ma bisadaa? Mudane madaxweyne, maxay ku dhacday, mudane madaxweyne, reerka aad og tahay wixii ina kala maray adiyo xukuumaddaadu inay intay Dhudhaqan yimaadaan, maxaan ku sheegaa, xoolahoodii intay keenaan iyagoo qoryahoodii iyo hubkoodii wata oo shaadhkii SBC shaadh soo gashaday shicib, shaadhkii dowladeed intay bixiyeen, kii iyagoo dowladda kii shicibka kuu xidheen? Mudane madaxweyne, adiga xukuumaddaadu maxay ku dhacday inay maxaan ku sheegaa intay xoolihii ceelasha ka waraabsadaan, maxaan ku sheegaa, baabuurtoodii teknikadoodiina ay daba taagan tahay? Mudane madaxweyne, maxay ku dhacday? Mudane madaxweyne, nimanka maynan heshiin, waxna inama dhex marin.
Waa inay nimanku ilaa libinta gaatamaynu leenahay xuduudkooda ku ekaadaan. Mudane madaxweyne, gaadhi ay leeyihiin meesha uu ka muuqdo waa in hoobiye lagu ridaa. Mudane madaxweyne, xoolahooda maxaa xoolaheenna ku daray? Xoolaha isugu keen jira, col baynuba nahay, maxayna ka dhexeeya dabargoynteenna iyo maxaan ku sheegaa tirtirkeenna iyo inaynu ina gumaadaan bay diyaar u yihiin. Waad og tahay, maxaan ku sheegaa, cadow oo dhan bay kuu soo baahaysanayaan. Ingiriis baa taageeraya, Taiwan baa taageeraysa, Jabuuti baa taageeraysa, Etoobiyaa taageeraysa. Mudane madaxweyne, waad og tahay wax walba, adiyo xukuumaddaaduba. Mudane madaxweyne, xuduudka waa dayacdeen. Mudane madaxweyne, waa inaad SSC Khaatumo xuduudkeeda u soo xidhaa, ma garatay? Mudane madaxweyne, Dhuqdharkayn mayagaa leh balliciyada ka shiisaysa ay Balli Cumar ula baxeen. Jifi Habar Jeclaaba Balli Cumar baa reer Cumar la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa Balliciye. Mudane madaxweyne, waa inaad adiga xukuumaddaaduba, maxaan ku sheegaa, ciidanka SSC Khaatumo waa inay noqotaa meel, maxaan ku sheegaa, saldhig ciidan. Buqdharkayn saldhig ciidan waa inay noqotaa. Mudane madaxweyne, Buqdharkayn iyo Yeyloo isu muuqda bay ku leeyihiin Yeylaan rabnaa. Mudane madaxweyne, dalkii waa dayacday adiga iyo xukuumaddaadu. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay oo aan ku leeyahay, mudane madaxweyne, waa inaad xuduudka soo xidhaa. Mudane madaxweyne, meesha la yidhaahdo Dhuqdharkayn waa inay ciidanku degaan, ay noqotaa, maxaan ku shaqeeyay, saldhiggii ciidanka. Meesha aad ka dhigayso Yeyle waa inay noqotaa oo magaalo ka dhistaa. Mudane madaxweyne, magaalada la yidhaahdo, maxaan ku shaqeeya, Balliciye ay Balli Cumar ula baxeen. Mudane madaxweyne, waa inay halkaa furin ahaataa. Mudane madaxweyne, nimankaa gaadhi ay leeyihiin waa in BM-ka lagu ridaa xoolahooda. Madaxweyne, maxaa inoo keenay maalinoomay wiil qalasa oo ninbaa wuxuu ku dhimanayaa wiil soo gaadmay? Waayo colaadi waa colaad. Haddii maaragtay hadda, mudane madaxweyne, dee dagaal la isugu, maxaa sheegaa, diyaargaroobo, waa nasiibkaa nin walba wixii ka dhimay. Laakiin mudane madaxweyne, gaadmo maalin yoomaya rag deggan oo meeshoodii la gaadayo, mudane madaxweyne, annagu haddaanu shicibnahay waanu diidanahay. Mudane madaxweyne, xuduudka waa inaad soo xidhaa. Mudane madaxweyne, waa in aad ciidamada SSC heegan ka dhigtaa. Mudane madaxweyne, waa inaad jiiddaadu ay kuu xidhan tahay. Mudane madaxweyne, waanu ku ognahay faragelin fara badan oo sokeeye iyo shisheeyaba leh. Mudane madaxweyne, inay kugu jirto waanu ku ognahay. Mudane madaxweyne, gacmo fara badani inay kugu jiraan, mudane madaxweyne, waanu ku ognahay. Mudane madaxweyne, wadaadada faragelinta kugu haya ee SSC Khaatumo u dhashay ee maxaan kuu sheegaaye ku dul maraya ee maxaan kuu sheegaayey iyo door la soo xidhanaya, maxaan kuu sheegaayey, mudane madaxweyne, heshiiska aan SSC Khaatumo, maxaan kuu sheegaayey, ogeynba ee aad ogeydoo Buuhoodle looga yeedhayo. Mudane madaxweyne, gacan bira ku qabo. Mudane madaxweyne, dal baad haysataa, dad baad haysataa, jamaahiir baad haysataa. Hee mudane madaxweyne, baawarkaagu waa inuu muuqdaa. Mudane madaxweyne, waa inaad iska qabataa wax allaale wixii maamulkaaga faragelin kulul ku haya. Gacan baawara waa inaad ku qabataa. Mudane madaxweyne, waa inaad dalkaaga hoos u eegtaa. Mudane madaxweyne, waa inaad jiidahaaga hoos u eegtaa. Mudane madaxweyne, adiyo xukuumaddaadu waad ka seexateen dalkii. Mudane madaxweyne, waa inay xuduudkaagu kuu xidhayeen. Mudane madaxweyne, ma aha in maxaan kuu sheegaa siyaasad cidi kugu gaadhi mayso oo maxaan kuu sheegaayo waad iska celisaa ninkii siyaasad kula soo doonta. Laakiin mudane madaxweyne, waa inaad xuduudkaagu meel walba ha kaa jireen, waa inaad soo xidhataa xuduudkaaga. Mudane madaxweyne, dalkani wuxuu soo maray waad ogtaa. 500 ayaa sariiraha kuu saaran, ma garatay? Mudane madaxweyne, dalka wixii laga soo maray waad ogtahay. Mudane madaxweyne, furindhaha. Mudane madaxweyne, u istaag dalka oo waa inaad ogaataa dalka waad gacanta ku qabataa.